Ciyaaraha jira ciyaaro sahlan ma aha. Kooxahan saddexdan koox aan kuusoo tirinayo, marka laga bixiyo kooxda Tottenham, saddexda kaleta oo ah Liverpool, Chelsea iyo Man City, waxaa hor yaalla kulmo inaba aan caadi ahayn. Haddaan ku hormarno kulanka ugu horeeya ee la ciyaaraya maanta 8 saac waaye, waa Everton iyo Liverpool. Kulan sahlan miyaa? Balaa qanjawil ya. Okay, kulanka xiga waxaa waaye 11 saac la ciyaara Chelsea iyo waxaa waaye isha kooxda kale maxay magaceeda iyo West Ham, Man City, Aston Villa. Majilcay ya. Bal waxaasaan maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho kulan kasta, inaan dul istaagan rabaa. Waxaan ku hormaraa kooxda Liverpool. Maalmahan mida dhihin muuqaalka la gareeya, waad howshiina wadatiin, laakiin dhanka followga ah waxaad moodiin xoogaa inaa ka yara jaakaraysin. Anaa adink gacantiina idima qabta jooga, gacantiina idima qabta jooga. Waxaan saaranahay waddada 20,000 okay, 120,000 okay, wadadaan saaranahay. Dhaqso meesha halay wado guys, waad mahadsantihiin. Waxaan gudagalaynaa ciyaarteena caadiga ah iyo falaqaynteena quruxda badneed sida caadiga ahba. Shahwa haddaan gudagalanaa. Taageerayaasha Liverpool waa dareemi karaa, waa sugi la-aadiin kooxdiina Liverpool oo ciyaarayso. Markay ciyaarayso Liverpool xitaa kooxa kale way ka duwan tahay. Waana ana xataa waa sugi lahaa kulankaas. Nunes brother, waa ku xiis wallahi, soo dhawow brother. Laakiin ogow Haaland meeqa gool lamka Haaland saaxib markaa yarada ku dhaafo Haaland 9 gool sii maraya, laakiin adigna kolley waxaabaa roosada iska qaad, saddex kulan roos ku maqnaad. By the way, Liverpool Everton koox sahlan maahan, badanaa ba ogtii waa idin jibisaa. Cunuga Elliot la xitaa maalmahan caadi maahan. Wali Liverpool ilmo yar oo soo baxay, Carvalho, Elliot, ilmahan soo baxay. Everton idin horela kulankaas. Adiga karta Liverpool maxaa sida kulanka sagaalka camal noo kala tuur ilmaha. Hadda maanku kulanku dambeeyay waxaaba 90 ka fakateen. Carvalho gool cajiib uu dhaliyay lambar waxaas ilmaha wuxuu kala tuura simkaarada loo kala bedel ilmaha dhaqa wasaar fi amaan Allah sim 2 sim 3 loo geliyo. By the way, Liverpool caawa ama 8 saaca kulankaas ciyaaraysin, markay qadaysid daawo. Midka xigana, kulanka xigana waxaa waaye galabta la ciyaaraya, 11 saac la ciyaaraya kulankan Aston Villa iyo warni. Horta kulanka xiiso leeyahay wallah. Kulankan waxaan ku xasuusanaa sida caadiga noo ahba in ay Aston Villa iyo Man City kulanka ugu dambeeya horyaalka ay ciyaarayaan ahba, oo kulanka ugu dambeeya lagu kala baxay ahba, Aston Villa labadan hormaris Philippe Coutinho dhalin goolka labaad. Maxaa ka raacay? War waxaa ciyaar waa dhaafta. Man City kulankaas adinka horyaalo, adinka maalmahan Haaland, Alvarez idin joogo, midkaana labo dhala, kaasna saddex, kana saddex, kana labo. Fiir caadi hay waraa meeqaa maanta dhali kartaa? Laba dhali karaa. Hay adin meeqa? Saddex. Waan ku darsanaa gool shan shan. Hay maxaa meeshan Guardiola wallahi kan balaayo waay. Hadda horyaalka Man City uu muuqato, maadaama hadda xataa Man City Liverpool dib u soo laabatay ee Liverpool 9 ku badisay, loolanka badana wuxuu ka dhexeeyaa Arsenal. Hadda saa ii muuqato hadda wixii dhici doona ma ogi, laakiin hadda loolanka wuxuu ka dhexeeyaa waa Man City, waa Liverpool oo 9 ku badisay iyo kooxda la yiraahdo Arsenal oo warkeeda cadi hawo, laakiin inuu warkeeda cadi in kale kulanka Man United lagu baraabinayo. By the way, marka kulankaas ay ciyaar rabaan kooxda Man City. Haddii aan sii guda galo kulanka xiga ee Chelsea, Chelsea oo baleero cajiib ah la soo waratay, Fofana, Koulibaly, ninka la yiraahdo Carrillo, ninka la yiraahdo isaga magaciisa muxuu ahaa, Raheem Sterling, Aubameyang, saasaa loo buuxaa. Waa arkaynaa Brunigan adinka, laakiin Chelsea Brunigan waxa waa xoogaa difaac ku dhisan. Mount ilaa hadda ay ka Havertz wax ugu dhalan mujeed hal starna ku socotiin isku soo wada doob. Chelsea waxaan rajeynaa wado qurux badan inay ku soo laaban doonto sida caadiga, maadaama kulanka u dambeeya ay guuldaro la soo kulmeen. Kasta ay ahaataba, Chelsea kulankaas hor yaalo iyagii Man City, sida aan jeclahay 100% waxay isku mar ciyaari doonaan 11 saac isku mar u ciyaari doonaan. Allahu akbar, is ilaaliya. Aniga markay qoslay waxbaa salag leh. Is ilaaliya saddexdiina koox, is ilaaliya. Intaanba haddaa ila soo gaarto adaa maasanta. Intaa waxaa soo gaari kara keli qof qurxan, qof walxo intaa ma daabi karo. Waa maasantii. Muuqaalka share gareey, online gareeya. Nabad.